Dowladda Mareykanka ayaa gudaha dalkeena waxay usoo dirtay markab daabuli doona ciidamada badda ee Mareykanka ee jooga Soomaaliya kadib amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J. Trump. Cumar Muxidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Dowladda Mareykanka ayaa xeebaha Soomaaliya u diraysa markab nooca dagaalka, kaasoo ka qayb qaadanaya howlgalka daadgureynta ee ciidamada Mareykanka looga saarayo gudaha Soomaaliya. Markabkaas oo kuwa diyaaradaha xambaara waxaa lagu magacaabaa USS Hershel Woody Williams, waxaana uu toddobaadyada soo socda bilaabi doonaa daadgureynta ciidamada ku sugan Soomaaliya ee Mareykanka. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa xaqiijiyey in markabka USS oo u shaqeeya sida saldhig militari oo kale loo soo diray xeebaha Soomaaliya si oo u taageero howlgalka looga daadgureynayo ciidamada Mareykanka gudaha Soomaaliya. Mareykanka waxaa Soomaaliya ka jooga in ka badan 700 oo askari, kuwaas oo fuliya la dagaalanka argagixisada iyo tababarsiinta ciidamada Soomaaliya. Balse madaxweyne Trump ayaa amar ku bixiyey in laga soo saaro Soomaaliya. Markabka USS Hershel Woody Williams ayaa la filayaa inuu xeebaha Soomaaliya uu soo gaaro 2 toddobaad gudahooda, iyadoo ciidamada Mareykanka ay qasab tahay inay ka wada baxaan Soomaaliya ka hor 15-ka Janaayo 2021, sida uu amray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Trump ayaa xilka ka degaya 20-ka Janaayo sanadka 2021-ka.